Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaanu dhibano ka nahay, mudane madaxweyne, oo aanu ka cabadaynaa haddaanu ciidankii qaranka nahay. Dhakhtarka weyn baan, mudane madaxweyne.
Dadka qaar baa ku odhanaya ciidan baa cashuurta la siiya. Ciidanku xaguu ku jooga niyow? Iyagaa victimka koowaad waa ciidan, dhibanaha koowaad waryaha Xasanow waa iyaga. Ciidankana aynu labo kala qaadnay, military iyo waxa kaloo dhan. Waa kaa dee busta, waa kaa halkaasuu waddankii la maraya isagoo sanadba joogin baa waxaa ka soo yeedhaysa qaylo iyo cabaad iyo dulmi iyo tacaddi iyo xadgudub iyo kutubasho sharci aan la koobi karin baa 9 bilood gudahood kusoo yeedhaya. Maxaad malanaysaa kana afar iyo shan sii joogana? Yaa waxaanu islahayn kii wixii meesha ka tegey buu dhaami doonaayo uu bal waxbuu yar dhaye. Anigu dee ismaan lahayn ee dadku islahayn, anigu waan ogayn oon waxaan waxba hayne. Kii waxaabuu kaga sii liitaa kii nin wuxuu doona ahaadee nin adag buu ahaayo aan inan yaroo la shaqeeyaa go'aan iska qaadan karin, ama wasiir ha ahaado ama agaasimo ha ahaadee, oon wax iska samayn karin. Kan imika kan wuxuu kaga sii liitaa kii hore uu jilicsan yaho. Khalaas, walaahi inaanu goor gabaldhacay iyo goor waa beryo toona ogeyn. Waxaaba la sheegayaa sii dimension baaba ku dhacaaba lagu leeyahay sii Siilaanyo, xusuustii baaba khatar ku jirtaba imikoo Silaayaba berigii waddanka soo qabtay isagoo 5 bilood joogin ba waxaas qabsay, waxaas ku dhacen, waa kii Xirsi ku tumanaya moogti ee ku birinbiqaynaya dalka. Tabtina imika Maama Malyuun iyo kuwa lamida ayaa dalkii ku birinbiqaynaya kawdhe. Markaa Ilaahay bay leenahay meeshaad aragtaba bal imika ninka askarigaaga waa nin militariya. Barnaamijkayga inaan kaga hadlayay marka inteere aan idinka tusan yaroo ka mid ah waxaa barnaamijka kaga hadlayay dulmiga inaana cashuurtani meeshay ku dhacdaa aanay ciidanka rasmiga loogu talagalay iyo shacabka midna ku noqonay ay intii dee Coldoonba lagu xidhay oo kalean kaga hadlayay. Waa nig lahaa ciidanku waa laba un, qayb waa qayb luflufka iyo tuugnimada la qabta, kuwan waa booliskii wixii la halmaalaa, qaybna waa militarigo. Victimka koowaad waa isaga, dulmanaha koowaad waa militario, cidda koowaadee u dulman waddankan waa militariga. Waa kaadee askari qori xabadi ku soo dhacday oo xaq iyo xuquuqba lahaayo in dibad la geeyo xaq u lahaa ayaa waaryaa askari dhakhtarkii Hargeysa weynaa lagu gumaysanaya. Ilaahay baa idinku dhaashay, ka imagine bal meel kale maxaad u malaynaysaa? Waaye bal xaggee inuu soconnaa? Cadaalad yaa helaya? Oo kaasi marka la sharfayo la sharfaya kale alaa beedkeel cidda la sharfaya bal noo soo sheega. Saas uu ooyo Oromaa ka dhaxay buu walaa cusbitaalkii Hargeysa bilaatula waxa laga saaray waarkii badan. Cid wax dadnimadii meeday ma jirta dee, dadnimo xagee ka jirta? Waa la mid waxaan xayawaankan dhakhtarka jooga waa xayawaan midho baa jooga manaxaana oo xaaraanta bartay oo xaaraanta qalb marka xaaraanta la basado dadka naxariista ka kaxaysa. Dadka naxariista waxaa ka wada kaxeeya waa xaaraanta. Ay xaaraan bay saa ugu naaxino, xaaraan bay meel kasta saa u shaqeeyeen noloshoodiiyo naxariis baa ka tagtay oo ka guurtay. Marka ciddii wax ka qaban lahayd soo maaha kuwan iyagii bilaabay tuugnimadii iyo xaaraantii. Waxa weeyaan bal dul bal kaa naafadee meeshii laga rareega cagafta loola tegay waaba ta Muqdisho ka socoto maaba Hargeysa ka bilaabaysa. Ilaahay baynu leenahay kowdhah. Marka waxaa kaaga daran laamihii cadaaladda lagu sheegayay, anugu cadaaladna uma arkee, ayaa la farafareeyo meeshii yareeda sii noolay Aadan Xaaji Cali, shakhsiga keliya raggii hore ilaa Siilaanyo ku tuhmeyey buu ahaaye aan ku tuhmeyey dadnimadii iyo wanaagga ee waxyaabo ee markuu meesha yimid dacwado ilaa 91-kii la xalinaaba xaliyey inaan kaa yara Aadan Xaaji Cali. Kii nooca ahaa ayaa la farafareeyo, la doonaya in meesha laga tuuro si aan waxa la huursanaya aan loo ogaanay, cidiba cid uga hadashaaba aanay u jirin. Maxaa Aadan Xaaji Cali isku keenay xeerlaaliyaha guud? Xeerlaaliyaha guud meenu Aadan Xaaji Cali ka sarreynayo gudoomiyaha maxkamadda sare meenu ka sarreeyo? Wuu ka sarreeyaa gudoomiyaha maxkamadda sare marka laga yimaado madaxweynaha ku-xigeenka iyo baarlamanka iyo guurta marka laga yimaado, waa ninka afraad ee dalka soo raacaya. Soo ma ogidin horta? Saa ma ogsoonti? Waa awoodda afraad ee waddanku ay leedahay. Kiibaa ina yaroo xeelaaliyaasaa lagu tuqtuqaynaya. Warmad meesha ka tuurtuun haddaad doonaysa maxaad kaga xoqaysaa? Marba ina yaroo xeerlaala iyo ku maraankan cadaaladda haysta iyo war waxaan meesha isma dhaanta dee waa isdhexyaha caab badanba. War kii hore wuxuu ku fiicnaa nidaam buu lahaa, isagoo cid ka daba hadlaysa may jirin, dictator iyo aftaagnimo iyo wax kastoo kaloo xumaan aynu ku sheegnay wuu lahaa, waxaas kaloo dhanbe dee. Laakiin cidi kamay daba baxayn oo waxay doonto may samaynayn, nin laga amar qaadanayo ahaa kanise. Laakiin waa candha dee, waa candhadaa meesha iska jiifta.
Oo khalaas, waxaan siruu isku sii dhex daatay faana cala war Ilaahay baan leenahay niyow. Meel kasta waa la firifiriyo, meel kasta faraa la galo, meel kasta wataa la laaqay. Khayr baynu isku ognahay niyow dhammaantiinba.